Degdeg ah, Lafta Gareen oo heshiis la gaaray Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay ka heshiiyeen? Maxay isku soo hadal qaadeen xilli xal laga gaaray ciidankii gadoodsanaa ee Lafta Gareen ee deegaanka Owdiinla ku sugnaa, kuwaas oo gebi ahaanba kusoo biiray nidaamka maamulka cusub ee Koonfur Galbeed? Dowladda ayaana tababar ugu furaysa Baydhabo, balse Lafta Gareen ayay wararku sheegayaan in uu markan dowladda, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, saddex qodob uu markaa miiska u saaray, Xasan Sheekh Maxamuudna uu saddexda qodob aqbalay. Haddaba maxay tahay saddexda qodob oo uu miiska soo saartay Lafta Gareen? Suurtagalnimada inuu Muqdisho dib ugu soo laabto oo ka mid noqdo isku saadhee dhowaan la sameyn doono ee golaha wasiirada. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa cidda fududeysay iyo sidoo kale Lafta Gareen dib miyuu ugu laabtay dacwadii uu Xasan Sheekh Maxamuud ka gudbiyey ee beesha caalamka uu la wadaagay, taas oo keentay inuu Xasan Sheekh Maxamuud qadka taleefonka ku raadiyo, ergano u diro Lafta Gareen, markana uu markaa helay heshiiska ay wada gaareen iyo goorta uu Muqdisho imaan doono. Saddexda qodob uu ku xiray ayaan daawada kula wadaagaya. Sidoo kalena Aadan Madoobe oo markan sheegay in mooshin ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud uu karkari doono, waa haddii loo dhisi waayo maamulka Koonfur Galbeed, xilli weli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala cadeyn la-yahay cidda uu maamulka Koonfur Galbeed u wato, isaga oo sheegay xitaa muddo 4 bilood xitaa inay doorashada Koonfur Galbeed dhici karin. Waxa uuna u sasaweeyey in loo baahan yahay ka hor doorashada dib u heshiisiin, balse Aadan Madoobe arrintaas wuxuu ku sheegay inay tahay madadaalo, wuxuuna wacad ku maray inuu mooshin ka gudbin doono Xasan Sheekh Maxamuud haddii bisan aynu ku guda jirno ay ku dhammaato iyada oo doorashada maamulka Koonfur Galbeed ay dhinac u dhici weyso, taas oo ka dhigan in markan baarlamaankii uu Aadan Madoobe hogaaminayo iyo Villa Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo ay ka tafatay. Xaalka Baydhabane waxaa u muuqato weli dowladdu in ay saraakiisheedii iyo ciidankii ugu badnaa u daabuleyso, sababtuna waa in Aadan Madoobe iyo siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed aysan wax awood ah ku yeelan. Ciidamada Haramcad, Gorgor iyo Boliis Militaro ayaa lagu sii daabulay. Nise Mahad Salaad, Asad Diyaano iyo dhammaan taliyaasii kale ciidamada kala duwan ayaa weli Baydhabo ku sugan, taas oo ka dhigan in maamulkii Koonfur Galbeed siyaasiyiintoodii doorkoodii bannaanka la dhigay. Mukhtaar Robow ayaa markan dhiig is soo gelinaya, xilli wararku sheegayaan in uu isagu ciidamo gaar ah qoranayo. Wararkuna waxay leeyihiin waxaa suurtagala xitaa inuu xilka wasiirnimo iska casilo. Haddaba waxaa Baydhabo ka socda iyo sidoo kale siyaasiyiintii maamulka Koonfur Galbeed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda inay ka tafanayso, dhammaan xogahaasoo idil aynu muuqaalkan kugu soo gudbinayaa. Daabadee soo dhawow, halkan waa Samakeen TV. Haddii aadan markaa rukumanin, rukumo oo subscribe inoo saar, muuqaalkan like saar, WhatsApp ilaa Facebook gaarsii daawada. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba warar kala duwan ayaa markaa waxay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud basaacad basaacad xaalka maamulka Koonfur Galbeed isbedelo waaweyn markan uu haraanayo. Haddaba sida muuqato, isbedel doonkii maamulka Koonfur Galbeed gacantooda waxba uguma jiro, sababtuna waa in iyagu ay marti ka yihiin maamulkii Lafta Gareen ay burburiyeen. Waxa ilaa imika aysan shaqo ku lahayn qaabka ay wax u socoto, xitaa lama markaasi lagama talagelinin ninka kumeelgaarka sii noqonaya ee Jibriil Cabdirashiid oo isaguna dhanka xukuumadda ka yimid. Waxaa moodaaba ciidamo kale in dheeri ah loo la geynayo Baydhabo. Dhammaanna awoodda haddii aysan gacanta kugu jirin, waxaa maamulka iskale cidda awoodda ugu jirto. Dowladda iyada ayaa maamulaysa dhammaan siyaasiyiintii kale ee Koonfur Galbeed ee iskugu magac daray magaca badbaadada maamulka Koonfur Galbeed. Bannaanka ayuu soo dhacay. Waaba ninkii ugu weynaa ee Aadan Madoobe ayaa ku jahwareeray. Muqdisho ayuu dib iskugu soo laabtay, isagoo laba jeer Muqdisho kula kulmay Xasan Sheekh Maxamuud. Labada jeerna kulamadooda wax natiijo ah oo laga gaaray haba yaraatee ma jirto. Haddaba maxay ka wada hadlayeen? Muxuuse Aadan Madoobe doonayey? Waan kula wadaagayaa. Balse maamulka Koonfur Galbeed iminka waxaa loo daba fadhiya waa Xasan Sheekh Maxamuud halka uu jaheeyo. Warar kala duwan ayaa sheegaya in siyaasiyiintii maamulka Koonfur Galbeed qaarkood iyo kuwo erga dirsaday Xasan Sheekh Maxamuud ay kulan la qaateen, iyaga oo doonaya in la dedejiyo doorashada maamulkaas, iyaga oo sheegay in loo baahan yahay in markan doorashooyinka la gudagalo. Balse Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka biyadiiday oo waxa uu sheegay in loo baahan yahay dib heshiishiin iyo in markaasi maamulka salka inta aan loo dhigin loo baahan yahay dadku.
In ay iyagu dib heshiisiin iyo wada ogolna noqda, waana waqti lumis. Sababtuna waxa iyagu sheegayaan in maantana aysan jirin cid dib heshiisiin u baahan, sababtoo ah maamul ayaa meesha laga saara, waa inuu maamul yimaadaa, halkaasna maamulkii hore laga sii ambaqaadaa. Laakiin in lagu duulay maamulkoo idil waxaa kuu caddaynaya hadda iyo maamul cusub, habqaybsi cusub iyo sidoo kale nidaamkii maamulka oo dib u habeen lagu sameynayo, taasoo ka dhigan in Koonfur Galbeed hadda iyo bilow noqonayso. Waana waxa ay ka carareeyeen siyaasiyiintii Lafta Gareen meesha ka saaray, waana tan keenaysa ilaa iyo imika inuu fursad Xasan uga helo. Haddaba xaalku halkaas ayuu uga bariiqatay, siyaasiyiintuna waxa ay doonayeen gebi ahaanba markaasi waa ay waayeen. Iyagoo doonaya inay isqanciyaan, waxay haddana Xasan ku noqdeen oo yidhaahdeen: war waqtigee rabta ha dhacdee, cidda aad rabtid inaad u dhistid maamulka Koonfur Galbeed iminka noo sii cadday, dadki waqti iyo qarash iyo naga bixine noo cadday, annaga aan halkaa ka fadhiisanay, hebel ayaan wataa dhe, xitaa kuguma diideyne, aynu aqbalna, laakiin aynu sii ogaano xilli uu qarash, juhdi, waqti iyo wax walba ay naga baxeen in la yidhahdo hebel aan wataa suurtagal maaha, maanta noo cadday inta aynu dhiig bixin oo aynu qarashkeena wadano. Haddana Xasan waa uu ka biyadiiday, wuxuu yidhi reer Koonfur Galbeed ay u taala arrintaas, maantana lama gaarinba hebel kala dhisayo, waa dib u heshiisiin iyo reer Koonfur Galbeed dib u heshiisiintaas waxaa ka soo baxa ayaa hoggaankaas iyo sidoo kale wax uu noqon doona halkaas ayaa laga ogaan doonaa, laakiin maantadan wax aan idinla wadaagi karo haba yaraatee ma laha. Marka Aadan Madoobe arrintaas waa uu ka cadhooday. Wararku waxay leeyihiin xitaa inuu markan dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud isku diyaarinayo, wuxuuna doonayaa xitaa isaga oo muddaxileedkiisa si idlaanayo inuu xitaa ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha mooshin ka keeno oo uu baarlamaanka qalqal ku furo. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaas isagana ka baaraan degay, waxaana wararku leeyihiin ninkii madaxana furan oo iyaduna shalaytoole loo dhaariyey xubinnimadii baarlamaanka in markan loo sharxi doono xilka uu isla Aadan Madoobe ku fadhiyo, iyada oo mooshin Aadan Madoobe xitaa filadu ay iyaduna diyaarinayso. Waa arrin laisku maqan yahay. Arrinta Koonfur Galbeed waxaa maalmaha soo socda ee suuqa ka saari doonto jahwareerka baarlamaanka iyo sidoo kale ee Villa Soomaaliya, xilli ay gebi ahaanba waqtigii baarlamaanku uu soo idlaaday, taas oo ah in waqtigii 14-kan isla bishan aynu ku guda jirno uu gebi ahaanba ku egyahay, taas oo waqtigeeda la joogaba maxaa harayba, waaba isku lamaatay baarlamaan waqtigiisii dhacay ayaa markan Villa Soomaaliya ay doonaysaa inay isku eryato. Haddaba Aadan Madoobe halkaas ayuu banaanka usoo dhacay. Warar kala duwan waxay sheegayaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu saxda fahmay, wuxuu qadka taleefonka kula xiriiray madaxweynihii hore maamulka Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Heshiis ayay wada gaareen, waxaana markaasi lagu qanciyey Laftagareen inuu xor yahay, sidoo kalena murashax hadduu wato ama isaga xataa uu markaa murashax naga karo. Balse Laftagareen waa nin maajir ah, siyaasi ah, cabqari ah. Gebi ahaanba waxa uu dareemay in siyaasiyiintii mucaaradka ku ahaa in aysan talo wax ku haynin, markan inuu dhexda kaga goosto. Xasan Sheekh Maxamuudkii ayuu markan berida dhulka uga dhigay. Waxa uu yidhi ciidamada bannaanka joogay gebi ahaanba waa kugu soo wareejiyey, sidaa doonta ka yeelo, balse qoryaha iyo rasaasta dhammaantood kor ayaan kasoo tirsaday, waan kula xisaabtamaya. Sidoo kale waxaan wataa Aadan Sanosoor oo noqon doona murasaxa aniga wato, waa ninkaas inaa ila dhistaa. Heshiis ayay wada gaareen, weliba xitaa in uu kusoo biiro golaha wasiirada oo isku saadheen lagu sameeyo ayay wada gaareen. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu dareemay Lafta Gareen inuu yahay nin miisaan culus, haddii uu mucaaradka ku biiro xitaa taageere inuu ku haysto Digil Mirifle. Welina arkeen markii ay Lafta Gareen saareen, mar nimco miyay galeen mise jahwareen, waxay dareemeen in Lafta Gareenba uu wacnaa, waana tan keenaysa inuu Xasan marka uu dareemo inuu xataa Lafta Gareenka safkiisa kusoo daro. Waxaa suurtagal xitaa golaha wasiirada, bacdamaa ninka madaxaana furan uu xilka wasiirnimada waynayo oo uu guddoonka baarlamaanka loo dhisayo, isla booskaas ayaa la doonaya in Lafta Gareen lagu buuxiyo. Wararku waxay leeyihiin Lafta Gareen Muqdisho ayuu imaan doonaa, taas oo ah gogol xaarka wadahadalada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen. Xaalku halkaas ayuu marayaa. Dhanka kale Baydhabo ninkii Mukhtaar Robow ahaa ciidamo ayuu qoranayaa. Weliba wararku waxay leeyihiin waxa uu doonayaaba inuu xilka wasiirnimo iska casilo, sababtuna waa in uu dareemay kalsooni lixaad la ka helay dadka deegaanka, sidoo kalena gebi ahaanba ay sheegeen ninka ay ku kalsoon yihiin. Sidoo kalena dhammaan qabaa'ilku waxay isku raaceen inuu yahay hogaamiyaha soo socda ee maamulka Koonfur Galbeed. Dowladduna ma rabto in ninkan la dhiso, waana tan keenaysa in uu gooni goosad noqdo Mukhtaar Robow, isaga oo Baydhabo ka wada kulamo gaar ah, waxayna ballan qaadeen qabaa'ilku xitaa in ay ciidan gaar ah ay ku taageeri doonaan. Mar kale Mukhtaar Robow iyo dowladdu Ma soo qaban doontaa tii Farmaajo oo kale? Xaalku ma sahlana. Xasan Sheekh Maxamuudna jahwareer ayuu galay. Siyaasiyiintii Koonfur Galbeed iyo isaga ayaa isku miqiiqsan, waxaana moodaaba inuu doonayaba inuu awood kula wareego Baydhabo. Ku dhowaad ciidamo 3000 ayaa maanta gaaray Baydhabo, ciidamada Haram Cad, Gorgor ilaa iyo Bolice Militaro, iyada oo gebi ahaanba ciidankii deegaanka la xaalufiyey. Waxaana lagu sheegay in tababar cusub la siinay, waana qorshe ciidamadaas loogu diidan yahay in ay fadhiisan ka yeeshaan magaalada, sababtoo ayna isku dhacyo imaan karaan. Dowladdu waxay doonaysaa inay muquuniso doorashada soo socota, siyaasiyiintiina awoodda gacantooda ay ka saarta. Xaalka halkaas ayuu maraya. Wixii soo kordho muuqaaladeen xiga.
Qiimo badan inaan idhaaho hambalyo oon idiin hambalyeeyo, inkugu hambalyeeyo inaad ku soo dhowaataan, qaybna aad ka tihiin laga bilaabo maanta ciidanka gaarka ah ee Koonfur Galbeed aad tihiin. Sharafay ii tahay inaan maanta aan dufcaddan xiritaanka loo soo xirayo tababarkii aan aniga u soo xiro. Wixii dardaaran ah iyo wixii la inkaga baahnaa waxaa idiin sheegay wasiirka amniga. Waxaan rabaa inaan inkugu daro, maadaama tababar aad iyo aad u qiimo badan aad tihiin, ciidan saddex urur ka koobanna aad tihiin, maanta waxaa taallo iyo berribo baahidiinna oo ah inaad dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo dawladdiinnaba aad difaacdaan. Cadaawada waa badan tahay Koonfur Galbeed, dad badan oo wax magarato ah oo inla dhashay oo la soo isticmaalay oo la soo diray oo la yidhi Koonfur Galbeed soo burburiya yaa jiro. Waxaa la rabaa inaad gacan bir ah isaga qabataan oo tirahaan Koonfur Galbeed annagaa u dhalannay, annagaa iska leh, mana burburin kartaan, nagalamana burburinaayo. Ninkii rabo inuu burburiyana kama yeelayno, ninkii rabo inuu wanaag iyo xal iyo nabad ugu noolaadana waa soo dhowaynaynaa, laakiin waxaanan marnaba aqbalaynin calankaas iyo shacabkaas iyo dhulkaas xaduuddiisa leh in faragelin qaawan lagu soo qaado. Marnaba ma aqbalayno inaad tidhaahaana la rabaa. Mowqifka annagana kaas waaye, ma aqbalayno. Xaduudka Koonfur Galbeed ay leedahay waa la yaqaanaa, laga bilaabo Ex Control ilaa iyo Jaziiro ilaa iyo meesha la yidhaaho Xaramka inta u dhaxayso, ilaa xaduudka Ceelberde, ilaa xaduudka Gedo inta u dhaxayso, ilaa iyo xaduudka Jubbada Dhexe, Bu'aale, Saakow inta u dhaxayso yaa mas'uuliyad inka saaran tahay. Saddexdaas gobol yaa waxaa la rabaa amnigooda iyo mas'uuliyaddooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo calankoodaba inaad difaacdaan. Ciidan waxa loo dhiso oy dawlad u dhisato waxaa weeye inay ciidankaas uu shacabkii, hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo waalidiintiin dhibaatada lagu haya aad ka saartaan. Waayo waxa la idiin dhisay, la idiin tababaray, wakhtiga la idiin geliyey, lainkaga shaqaynayo. Maantana maalinay inkaga baahi badan yihiin ma jirto. Haddayba baahi horay u jirtay waa la soo xalliyey, maantana waa idiin baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin difaaciinna, waxay u baahan yihiin garab istaaggiinna, waxay u baahan yihiin inay xornimo iyo sharaf ku noolaadaan. Waxayna ka heli karaan markaad adinka u istaagtaan, difaac u gashaan, tababarkiinna aad ku fulisaan cadowga, aa u dhabar adeegtaan, aa indhaha furtaan. Calankaas iyo magacaas iyo waxaan waajib naga saaran yahay inaan ilaalinno dowladdii Koonfur Galbeed. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinayaa kuwii dalkoodii dadkooda difaaca Allah inka dhigo, kuwii tababarkii ay heleen ka faa'iidaysta oo naftirkooda noqdo Allah inka dhigo. Maxay ahaydee, waxaad u dhaaran doontaan dalkan iyo dadka reer Koonfur Galbeed iyo dhulka reer Koonfur Galbeed iyo dowladnimada Koonfur Galbeed baa u dhaaran doontaan inaad difaacdaan, aadna garab istaagtaan, aadna meesha ay rabaan iyo horumarka Koonfur Galbeed ay leedahay aad gaarsiisaan. Sidaan hore inkugu sheegay, cadow hal ma aha, laba ma aha, saddexuu sii maraya hadda. Saddexdaba Koonfur Galbeed uma istaagayso, mana joojinayso, waana iska celinaysaa. Waxaad og tihiin Waxaa labadan beribo duulaan qaawan oon xishood la'aan ah oo bini'aadamnimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan oo si dhaqan xumo aho mooryaannimo ah Koonfur Galbeed ugu soo qaaday duulaan dowladda federaalka ah, ayada oo adeegsanayso ciidamo gaar ah oo ayada leedahay, diyaarado ku soo daabulayso oo deegaanada qaarkood tegayso oo shacabkii reer Koonfur Galbeed kala qaybinayso. Tii aan horey u sheegay ah waxyaalaha kala qaybinta iyo dadka dhaqanxumada lagu wado markii laga tegay kadib, waxaa nasiib darro ah in inta resourcekii dowladda ay lahayd, hubkii dowladnimada Soomaaliya lagu lahaa oo adinkaba aad wax ka lahaydeen, ciidankii soomaalinimada lagu dhisay oo adinkaba aad wax ka lahaydeen oo Soomaaliga ahaa, dhaqaalihii Soomaaliya ay lahayd, cunaqabatayntii hubkii laga qaaday oo Soomaaliya ay lahayd. Soomaaliya Xamar keliix ma aha, Soomaaliya waa Loowyacaddo ilaa iyo Raaskambooni inta u dhaxaysa waaye. Xaquuqdii waxaasoo dhan lagu helay oo ay lahaayeen Soomaalidaasoo dhan ay lahaayeen yaa inta la qaadaybaa haddana ayaga lagula noqdoo lagu dhibaateeyey. Meeshii cadowga lagula dagaali lahaa dadkii Soomaaliyeeda lagula noqdoo lagu dhibaataynayaa, shacabkii baa lagu dhibaataynayaa, deegaanadii baa lagu dhibaataynayaa, ciidamadii baa lagu dhibaataynayaa. Waxaasaa jiraan oo muddadaanba socday. Sidaad la socotaan, diyaaradaha lasoo daabulayaa, ciidamaa lagu soo qaadayaa, degmooyin baa la geynayaa, dad degmooyin joogaa la handadayaa, waa la toorjargaraynayaa, maamullaa lala hadlayaa, waxaa la leeyahay ma noolaanaysaan, waa laydin qabanayaa, haddaan rabtaanna qabtay leeyihiin, kadibna lacagaa la idiin diraayaa, hadla oo ninkaasaan cabsigelinaynaa. Annagu saas kuma cabsanayno. Koonfur Galbeed ma cabsanayso, cidnana kama cabsanayso. Intuu qof koog nool yahayna calankaas iyo dalkaas iyo dowladdaas waa ilaalinaynaa, waana nooloogu soo gaaraa, waana noloogu imaanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inta inaan uga mahad celiyo ciidamada, saraakiishan inta joogto, uu ugu horeeyo taliyaha ATMIS, generaalka iyo saraakiisha kale iyo macallimiintii tababarkan qiimaha badan in siisay, in soo dhoweysay, habeen iyo maalin in la taagnayd, adinkii dufcadihii horeba oo inta joogo ayagana waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaa weeye walaal jiro sida ay noogu soo gurmadeen inay amniga nagala shaqeeyaanna waa ku mahadsan yihiin. Sida ay idiin tababareen oo idinkugu tababareen inaad deegaankii la wareegtaan oo adinka aad dalkiinna difaacataanna waa ku mahadsantihiin. Waxyaalaha ay idiin dhisayaanay ka mid tahay, waxay uga mid tahay berrita ma joogayaan, waa baxayaan, dadkii la wareegi lahaa oo shaqada ay hadda ayaga hayaan qaban lahaa oo dalka difaaci lahaa baa tihiin. Dal bay leeyihiin, dalkooday aadi doonaan, laakiin intaysan aadin waxay naga ballan qaadeen inay ciidamo badan noo tababaraan, ciidamo badan noo dhisaan. Ciidankaas asaga ah markii uu awooddiisa uu ku filnaado dhulkii, ayagana dalkooda ay aadaan. Marka kuwii baa ka mid tihiin, kuwa inka dambeeyaa ka mid a, kuwa ku sii xigaa ka mid a, dufcado badan baa la dhisi doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidamadaas. Waxaan kaloo u mahad celinayaa golaha wasiirada oo habeen iyo maalin garab taagnaa ciidamada oo aan u kala harin, wasiirka amniga keliix aan ahayn, wasiiradii oo dhan waa aragtaan tuutaha qabo, waxay u taagan yihiin sidiinoo kaley noqdeen. Wasiiraan nahay maaha, difaaca dalka. Xildhibaanaan nahay maaha, waxay u taagan yihiin difaaca dalka. Annaga dhan saasaan u wada taagannahay. Ayagana waa u mahad celinaya iyo saraakiisha ciidamada kulligood waa mahadsan yihiin. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Howl wanaagsan. Hadda waxa laga bilaabo maanta laga bilaabo waxaad leedihiin xaquuqda uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin nolosha uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin abaalmarinta uu leeyahay askari, waxaad leedihiin dallacaadda uu leeyahay askari, waxaad yeelanaysaan nambarka uu yeelan doono askari, waxaad yeelan doontaan caafimaadka uu askari yeelan doono. Intaasoo xaquuqa ood xaq u leedihiin intaba yaad yeelan doontaan. Laga bilaabo maanta idiin bilaabanaysaa oo dhibowgii tababarka laidiin soo xiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad hambalyo, hambalyo, aad iyo aada u mahadsantihiin.